Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wejigada xoogani kala kulantay dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo garabyo siyaasadeed ay u doonaysa guud ahaanba dhismaha maamulkaasi. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba dhismaha maamulkaasi, halka ay wax marinayso dowladda iyo guud ahaanba qorshaha markaasi ay ku doonaysa inay ku dhisto maamul dhisan, islamarkaana laga kordhisayo maamul kale. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aanba qaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay guud ahaanba ku fashilantay gudagelidda dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, kaasi oo laga dhisayo gudaha magaalada Garbaharey ee caasimada gobolkaasi Gedo. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa nambar 1 u ah qolada ragaadinaysa qorshaha dowladdu ay ku dhisayso New Jubbaland, ka gadaal markii Madoobe uu dabamaray islamarkaana uu furfuray qorshayaashii dowladdu ay rakibtay islamarkaana ay u diyaarinaysay in guud ahaanba la guda galo dhismaha maamulkaasi. Galkan waxa ay dowladdu u wakiilatay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo uu la kaashanayay guud ahaanba taliyaha sirdoonka dowladda Kenya Nuurudiin Xaaji. Labada garab waxa ay iska kaashanayeen guud ahaanba gudagelidda dhismaha maamulkaasi ka gadaal wadahadaladii dhicisoobay ee ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee garabyada siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland halkaasi ku dhex maray. Waxaa la tilmaamayaa hadda arrintu inay qarka u saaran tahay in mar kale qoryaha ay qaataan garabyada islamarkaana ay ku dagaalamaan gudaha gobolkaasi Gedo. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha sirdoonka dowladdu ay u magacowday gobolka Gedo ayaa isaga qudhiisa wadaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo la tashiyo bulsho oo uu ka wado qaybo badan oo ka mid ihi gudaha gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada xadka ku taalla ee Beled Xaawo. Ayaa sidoo kale waxa uu ka dhaqaajinayaa horumaro laga gaari kara guud ahaanba gudagelidda dhismaha maamulkaasi, waxaana la tilmaamayaa inuu kulamo aan kala joogsi lahayn uu la qaadanayo bahda dhaqanka, isbada dhalinyarada iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada. Waxaana dhammaantood uu kala arrinsanayaa in bulshada deegaanku ay yeeshaan maamul iyaga u qaasa, kaasi oo ay kaga maarmayaan kan fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ee majaraha uu hayo Madoobe. Waxaa sidoo kale wadahadallo kale oo iyaguna aanan sidoo kale caga buuran aanan ku taagnayn ka wada gudaha magaalooyinka gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Doolow, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo Mucalimu. Dhinacyadu waxa ay iska kaashanayaan guud ahaanba in la hormariyo mid weliba danaheeda siyaasigii. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay horumariso qorshaha lagu dhisayo New Jubbaland, halkaas sidoo kale Madoobe iyo kooxdiisuna ay ragaadinayaan qorshahaasi islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba ay fashilmaan qorshayaasha lagu dhisayo New Jubbaland. Waa tallaabo culus oo markaasi garabyada siyaasadeed ay mid weliba si weyn ugu dadaalayo. Magaalada Garbaharey maalmihii ugu dambeeyey waxaa galayay islamarkaana siyaabooyin kala duwan u gaarayay bahda dhaqanka qaybahooda kala duwan, sidoo kale saraakiil ciidan iyo sidoo kale waxaa halkaasi tegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodii halkaasi tahay. Dhammaantood waxay u kuurgalayaan guud ahaanba qorshaha halkaasi dowladdu ay ka doonaysa ee ah in la gudagalo dhismaha maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in hadda garab siyaasadeed oo ballaaran ay dowladda u raadinaysa ka gadaal wadahadaladii fashilmay. Waxaana dowladda ugu horreyntii ay isku dayda Abiy Axmed inay ka dhaadhiciso qorshahaasi, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ku gacan saydhay tallaabadaasi dowladda Itoobiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya wejigada xoogani ay kala soo kulantay in dowladda Itoobiya ay taageerto qorshahaasi. Waxay doonaysa dowladda in Itoobiyaanku ay hormuud u noqdaan qorshaha lagu dhisayo New Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa hadda guud ahaanba qorshayaashaasi inay fashilmeen. Itoobiya waxa ay si janjeer aanan lahayn islamarkaana toos ahi ay u taageeraysaa maamulka Jubbaland ee majaraha uu hayo Madoobe, halka sidoo kale Kenyana iyaduna ay markan cadaysatay warkeeda islamarkaana ay si toosahi u taageeraysa Madoobe. Labadaasi garab oo darisla ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sidoo kale lagu daray dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay si xoogan u xoojinayaan qorshaha maamulka Jubbaland ta cusub lagu dhisayo oo ay iyagu markaasi si weyn u diidan yihiin, islamarkaana fashilintiisu ay ka shaqaynayaan. Adduun lacageed oo tirabeela ayuu Imaaraadka duldhigay burburinta qorshahaasi iyo sidoo kale in la fashiliyo guud ahaanba tallaabooyinka ay ku horumarinaysa dhismaha maamulkaasi dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadaasi u taagla dhaqaajintiisa ayaa markan waxa uu isku dayayaa in garab kale uu ka doono dowladda Turkiga si markaasi loo horumariyo qorshaha lagu dhisayo maamulka New Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba garabyada siyaasadeed tallaabadaasi ay isku waafaqeen, islamarkaana hadda la horumarinayo. Waxaana dowladda waddankaasi Turkigu ay u sheegtay dowladda Soomaaliya in guud ahaanba ay ka taageeraysa dhismaha maamulkaasi, islamarkaana wax weliba oo Imaaraadka liddi ku ah. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale dowladda Turkigu ay u gacahaatinaysa, islamarkaana ay ka taageeraysa dowladda Soomaaliya. Waa tallaabo markaasi guud ahaanba taageeri doonta dowladda Soomaaliya, islamarkaana garab muhiim u ah. Hase ahaatee waxaa jira shuruudo dhowra oo ku geedaaman qorshaha lagu dhisayo New Jubbaland, islamarkaana dowladda waddankaasi Turkiga ka taageeraya. Maalmihii ugu dambeeyase waxay ka shaqaynaysay dowladda qorshahaasi iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaa la tilmaamayaa hadda in gobolka siyaabooyin kala duwan guux siyaasadeed uu ugu jira, islamarkaana garab weliba uu awoodiisa tooxsanayo. Dowladda waxaa la tilmaamayaa inay diyaarinaysa ciidamo tirabeela uu halkaasi la dhigayo si markaasi loo gudagalo qorshaha dhismaha maamulka Jubbaland, halka sidoo kale kooxda Madoobana iyaguna ay qorsheynayaan in ciidamo ay geeyaan magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Ceel Waaqo, iyagu daafta kaga kala yaala gobolkaasi, islamarkaana waxa ay doonayaan inay haddii dagaal ay tagto in garabyadaasi ay ku soo dhaqaajiyaan, islamarkaana halkaasi dagaal ay ka oogaan. Waa tallaabada markaasi ay si weyn u doonayaan Madoobe iyo kooxdiisa, islamarkaana taageero ka helaya dowladda Carabeed ee Isutaga Imaaraadka Carabta oo adduun lacageed oo tirabeel ah qorshahaasi ku bixinaysa, halkaas sidoo kale dabaabaad dagaal, saanad ciidan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay dhowaan geysa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Tallaabadan waxaa la tilmaamayaa inay abuuri karto halis xoogan oo amni oo mar kale deegaanadaasi cagaha ay la geli karaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland midkoodba uusan ka tanaasulin qorshaha isaga markaasi sida goonida uu u doonayo. Madoobe waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo mar kale inuu ku laabto Nairobi si uu usii ambaqaado wadahadalada lagu adkaynayo guud ahaanba wadaxaajoodka u dhexeeya madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la tilmaamayaa in garabyada dhammaanba ay iska taageerayaan sidii loo sameyn lahaa mucaarad micno leh oo xukuumadda talada joogta markaasi si weyn uga cadaadin kara tallaabooyinka markaasi rabitaankeeda ku qutuma ee ay ku horumarinaysa awoodeeda milatari iyo sidoo kale sidii ay ku dhisi lahayd maamul aanan ahayn kan Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka hirgelinayso gudaha gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay hormuud u yihiin saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo uga madax fiiqan yahay taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya. Waxaa sidoo kale tallaabadaasi wehelinaya wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha sirdoonka Jubbaland oo ay magacowday dowladda dhexe. Waa saraakiisha markaasi muhiim ku ah dhaqaajinta hawshan oo ay u igmatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana dhammaantood la tilmaamayaa in ay ka midaysan yihiin qorshaha xilka looga tuurayo Madoobe, islamarkaana lagu bedelayo awood qaybsiga tan iyo sanadii 2013-kii, xilligaasi oo bulshada heshiisa ay ka gaartay in beesha Ogadeen ay qaadato madaxweynaha, halka sidoo kale beesha Mareexaana iyadu qaadato madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu isku dayayaa hadda inuu bedelo awood qaybsiga, islamarkaana waxa uu doonayaa beesha Mareexaan inuu geeyo kursiga koowaad ee Jubbaland, halka sidoo kale ku-xigeenka uu ka dhigi rabo beesha Ogadeen. Waxaase tallaabadaasi si weyn u diidan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo isaga doonaya keliya in la bedelo Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana nin ka socda beesha Ogadeen la geeyo gudaha Kismaayo. Waana tallaabo markaasi garabyadu si weyn muddooyinkii ugu dambeeya ay ku kala tagsanaayeen. Hase ahaatee tallaabadaasi waxa ay sababtay in galka gobolka laga wareejiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, islamarkaana lagu wareejiyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Dowladda federaalku waxa ay doonaysaa in guud ahaanba hadda ay awood milatari iyo sidoo kale ay ku maquuniso wax weliba oo taagteeda oo ku qotoma guud ahaanba dhismaha maamulkaasi sidii ay u yagleeli lahayd New Jubbaland oo markaasi loo dhan yahay, islamarkaana laga dhisayo gobolkaasi Gedo.